Ciidanka Daraawiishta Puntland aad baan u salaamayaa. Waa guulaysanay. Dad badan oo halkan baqdin uga cararay, laba wiiloo Caraba ka cararay, waxaan leenahay war deegaankiina ogaada oo Ilaahay beerka beenlay, deegaankiina waa xor. Afar wiiloo Caraba uga cararteen oo aad u leedihiin ciyaalka iyagu yeesan dhiman, yaa u dhimanaya haddaan halkan loo dhiman? Waxaasoo dhan yaraa ilaa iyo Mudug.
Subax wanaagsan saaxiibayaal, waxa aynu soomannahay maalintii 16aad, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 16-ka bisha Maarso sanadka 2025-ka. Rabbi hana waafajiyo barakada iyo weliba khayraadka ku guda jira bishana barakaysanna Ramadaan. Ramadaanka ramadaankiisana Rabbi caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo annagoo dhammaanteena wada joogno caafimaad Rabbi hanu wada gaarsiiyo. Waaya, soo dhawaada. Qaniimooyinkan intan la eg shalay waxaa lagala wareegay kooxda argagixisada ah ee Daacish. Wallaahi shalay waxaan dhihi karaa waa qaniimadii ugu badneed oo ay Daacish la dhuumanaysay oo laga qabsado ayay shalay ahayd taariikhda tan iyo markii la bilaabay gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Daacish ee howlgalka Hilaac. Bishana barakaysanna wayba uga daran tahay, waa maalintii ugu khayrka badneed ee ahayd shalay ee la dagaalanka ama jihaadka lagula jiro kooxda argagixisada ee Daacish. Waxaa lagala wareegay qaniimadii ugu badneed oo ay la cararayeen. Ma aha qaniimo ay banaan oga tageen, waa qaniimo banaan in ay oga tagaan iska dhaafee dhulka hoostiisa ayaa laga soo saaray, god weyn inta ay u qodeen ay halkaa ku aaseen. Shalay qaniimadaas ayaa lala wareegay. Waxaan halkaa idinkula wadaagayaa saaxiib yaal qaniimadaas inta ay la ekeed. Mootooyin fekon ayaa ku jiro oo dhulka hoostiisa ay ku aaseen, gaari iswata intay kala furfureen boolbool ay u kala dhigdhigeen ayay dhulka hoostiisa ku aaseen. Mootooyinkan saddexda lugood leh ee aan fekonta ahayn oo adiga rarka lagu qaato iyadana waa ay ku jirtaa. Wax halkaas ay Daacish ku aasin ma lahan. Raashiinaa ku jiro, rasraasaa ku jirto, hub noocyadiisa kala gedisan ayaa ku jiro. Ayuu nooc shalay halkaas waa lagu qabsaday ciidankana. Halkaas runtii shalay way ka soo qaniimaysteen qaniimatii ugu khayr ka badneed ay soo qabteen. War gaari Daacish ay leedahay oo birta inta ay kala dhigdhigeen, loorar ay ku xirxireen, bac ay ku xirxireen, ay dhulka hoostiisa geliyeen. Maxaa malayn kartaa? Waa kana ila arka iyadoo lasoo saarayo, ciidankana markaasi ku dul raaxaysanayaan, ila arka. Si la mid ah gaari iswata iyo furihiisa ay gacanta ku dhigeen ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland shalay. Furihiisana gacantay ku hayaan, gaarigana waa kaa, ila arka isagana.
Cali Bashiir, Korneel Cali Bashiir Cali Indho.
Gaariga waa furfureen, furi gaariga waa kaa.
Aad iyo aad.
Geenti waa kaa.
Aad iyo aad.
Haddaas ku xirxireen gaariga.
Cali Bashiir, Korneel Cali Bashiir Cali Indho.
Gaariga waa furfureen, furi gaariga waa.
Shalay qaniimadii ugu badneed ayaa lagala wareegay kooxda argixisada Daacish saaxiibayaal, waana guul u soo hoyatay ciidanka dowladda Puntland iyo guud ahaan shacab weynaha reer Puntland. Qaybta hoose ee faalada guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo kusoo qora saaxiibayaal. Ramadaan kariim. Waxaan idin fasaxayaa guushii shalay ay ciidanka ka gaareen Daacish, qaniimadii ugu badneed ay kala wareegeen argixisada Daacish. Qaniimo isugu jirta gaadiid, hub, ayuu nooc raashin, wax walbo, laba nin oo iyagana qaniimo ahaan loo dilay, wax walbo ayaa halkaa ku ilaa shalay. Muuqaalada arrimahaasi iyo taliyaasha ka hadlaya qaniimooyinka la wada qabsay muuqaalo ku saabsan ila daawada saaxiibayaal. Fikradihiinana qaybta hoose ee commentida ha ka ilaawina inaad markaasi aad kusoo qeexdaan fikradihiina aad halkaas kasoo dhiibataan.
Saakay waxaan howlgal ka soo qaadnay Gaatir Oodan. Waxaan ku wajahnayn taliskoodii ugu dhimanaaday ayaamahan ay firxadka isku aruursanayeen Miraale. Intii aan howlgal kusoo guda jirnay waxaan soo galnay godka taliska Godmadow. Waxaan halkaas ku haleelnay niman miina baar ahaa oo miinada dhigi jiray oo ayaamahanba ku howlanaa inay dhagar yar oo dhuumasho ah oo baqdin ah ay ku shaqaystaan.
Nimankaas Ilaahay waana haleelsiiyey sida ay midnimadu ahayd oo guushu ahayd oo Ilaahay mar walbaba caada noo ahayd Ilaahna siin jiray. Nimankaa waa ka tallaabsannay, madaxoodaan dhulka dhignay, Ilaahayna guushu annaganu siiyey. Qalabkooda ay wateen iyo qalabkii miinada iyo saanadoodii iyo qalabkii ay wateenna gacantaan ku haynaa. Labadaa nin oo miinaystayaashaan Ilahay waa nagu guuleeyey. Waa soo soconnay oo Ilaahay hadduu kuusuma ogolyahay waxaan nimid laaska Wehelaan nimid. Taliskoodaas haddaan nimidna gaadiidkoodii iyo hantidoodii oo ay fulaynimo iyo baqdin awgeed dhulka ugu aaseen baa Ilaahay nagu guuleeyey oo gacantaan ku dhignay. Sida guusha ahayd, sida midnimadu ahayd, sida wadajirku ahaa oo reer Puntland ugu soo dhaqaaqeen, howlgalkan ugu soo galeen, Ilaahay waana hansiiyey oo guushii Ilaahay waana siiyey. Guuta koobaad sida caadada u ahayd oo ay ugu soo galeen Dharin, oo ay ugu soo galeen Haraaryo, oo ay ugu soo galeen halkaan Laaskuwehel ah, Ilaahay guushii waana haleelsiiyey, garabkayaga Ilaahay ka dhigay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin baan leeyahay. Ciidanku afaafka hore buu usii durkay isha Dharabato, howlgalka si fiican bay iga fuliyeen. Halkaasna waxaan ku helnay firxadkoodii oo sii cararhaya. Ilaahay hadduu kusmogolaya dhaawac bayna halkaas kala sii tageen oo kala sii baxsadeen. Waana ka daba tegaynaa meelaha yarar oo hadda noogu dhuumaysan aan ku ognahay, waa ga daba tegi doonnaa. Waxaan keeni doonnaa madaxyadoodii, waxaan keeni doonnaa hantida ay wataan, ay dhabar ku wataan oo loogu talagalay inay qaataan ciidamada geesiyaasha reer Puntland. Gacantaan ku dhigi doonnaa.
Guushaas saakayta dhacday, Ilaahay mahadee ka gaadhee, waanu gaarnay, horena waa u gaari jirnay, hadda kadibna waa rajaynaynaa inaannu gaarno inta dhiman. Sidaa saraakiishu idiin sheegtay, dee guushii saaka gacanteeda Ilaahay geliyey. Hadday gaadiid ahaan lahayd, gaari iskurogaahoo laba candhaa, laba saaruf, mootooyin aan xisaab lahayn, waxaanoo spare part oo motooraah, kuwii biyaha, kuwii gaadiidka, kuwii wanaajiyada, taayirada cusuboo godadka lagu aasay. Guusha aanu saaka gaarnay, raggaa dhintay waad ka fiirsan doontaan laftigooda. Annagu waxaannu u taagannahay inaannu la dagaalanno nimanka argagixisada ah. Dhibaatooyinka ugu daran oo hadda ka jira meesha waxay tahay oo nimankaasi soo saa'idiyeen, dhir iyo dhagax iyo waxay cafiyayaan ma jirto. Waad arki doontaan, dhirtii waa xaalufinayaan, waa gubayaan, waa shidanayaan, gaadiidkii waa furfurayaanoo gaarigii bro ah oo cusub baa god lagu aasayaa. Waad ka daawan doontaan shaashadda. Mootooyinkii dibadday uga yimaadaan iyagoo dalab ah oo wada cusub oo aan hal baanada ku dhicin baa sideeda iyagoo ah godadka laga soo fogay oo aad daawan doontaan. Hadday gaadiid tahay iyo hadday mootooyin tahay iyo hadday spare part tahay iyo hadday waxay gubayeen tahay oo dhirtay gubayeen, wixiiba gacantaan uga dhignay. Waa waxa iska qamaamkaa iska yaacaya, kana hari mayna. Meel kastoo ay tagaan waanu ugu gelayna.
Iyo god kasta iyo geed kasta iyo waddo kasta iyo galaan waa ugu gelaynaa. Ballantayadu ma aha inaannu ka harno inta mid ka nool yahay oo meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan ama dhagar caantayna ay u maleegayaan ummadda Soomaaliyeed. Intaa kaga hari mayno. Meel kastoo ay galaan, god hadday tahay iyo hadday geed tahay iyo hadday qar tahay iyo hadday sog tahay iyo hadday bad tahay, meel kasta, cir iyo dhul, meel allaale iyo meesha ay galaan waa kaga dabagelaynaa. Sidaana kaga hari mayno ilaa iyo aanu soo ciribtirno. Haddana waxa noo haray waa wax yar oo iska firxada, waxaana insha Allah waa soo gebagabaynaynaa. Waxa macnaa hadda noogu qaadan mayso, umana aragno totally ba waxa macna inay yihiin. Ballantii aanu qaadnay baanu fulinaynaa siday tahay, oo ballantii madaxweynuhu amarkii uu bixiyey baanu fulinaynaa. Insha Allah waa soo dhammaystiraynaa, mana rabno inaanu xabad firxada inaanu kaga nimaadno haddii Ilahay naftu noo daayo.